Diyaaraddu kolley anuu dadka raacaan ka mid ahay, waa diyaarad caalamiya, fiican, wanaagsan.
Waxaan u dareemayaa maalintii la furaayo 10-kaa sanno ka hor diyaaradda waxaa lagu dhigay xafladdan xafladdeedii airportka dhexdiisa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka customerkaa ee weliba Ingiriiska badanaa ka soo raaca ama u sii raaca London. Waxaad dareemaysaa dad badan oo aan markii hore diyaaradaha ka baqan jiray.
Oo aan isleeyahay muddada adeegyadeedu ay ka socdeen Hargeysa iyo madaarada Somaliland, waxaynu ka helnay runtii fursad aada u wanaagsan.
I am honored to welcome you as we celebrate 10 years of Fly Dubai operations in Hargeisa, a decade of connectivity, progress, and shared success.
Haddii aanu nahay reer Somaliland, 10-kaa sannadood ee lasoo sheegay diyaaraddu kolley anuu dadka raacaan ka mid ahay, waa diyaarad caalamiya, fiican, wanaagsan. Taa waan filaya inaynu isku raacsannahay. Wax dhaliila kuma arag inta aan raacayay. Waxaan kale oo yar ku yar sheegayaa iyadana, mar maadaamaba aan nin weynahay oo laysoo kiciyey, kolley waxaan jeclaan lahaa diyaaraddan aan raaco inay shaqaalana dadkan Soomaalida ama Somalilandta qoraan oo tababar siiyaan. Taana waan ku odhan lahaa. Berigaa hore ay yimaadeenna waa la weydiiyo, waa yahay bay yidhaahdeen, laakiin kumaan arag shaqaale ka shaqaynaya. Dhallinyaro badan baa dalku leeyahay oo qurxa badan oo training ka qaadan kara oo mutacalimiina. Markaa Fly Dubai, bilfadlikum, waxba idin gaadhi maayaane, dhallinyaradaa shaqo siiya, annaguna aan noo faa'iideeyeenoo aan markaan waxaan u baahno aan dad baa ka shaqeeya meesha.
Caawa aad iyo aad aniga farxad badan baan dareemayaa. Waxaan u dareemayaa maalintii la furaayo 10-kaa sanno ka hor diyaaradda waxaa lagu dhigay xafladdan xafladdeedii airportka dhexdiisa. Markaa ayay diyaaraddu soo degtay. Xaaji Maxamed Siciid baana ku jiray raggii diyaaradda maalintaa la socday. Fly Dubai waxa ay caddaynaysaa 10-kaa sannadood. Cumar iyo tiimkiisa aad baan u hambalyeynayaa, shaqo adag baa qabateen, dalka laftiisa waxbaa u tarteen. Somaliland xagga siyaasadda haddaan ka eego, dalkeenna waxay caddaynaysaa 10-kaa sannadoodba waxa la islahaa la samee, la dadaal, laakiin intay sii socon kartaa? Waxay sii socotay 10 sannadood dal aan weli la ictiraafin oo ay diyaaradda caalamigii timaadaa. Waxay sheegaysaa inay ictiraaf tahay in Somaliland nabaddeeda cid weliba ku soo dhiiranayso. Anigu waxaan ka mid ahay dadka customerkaa ee weliba Ingiriiska badanaa ka soo raaca ama u sii raaca London. Waxaad dareemaysaa dad badan oo aan markii hore diyaaradaha ka baqan jiray in markay ogaadeen Fly Dubai inay tagto Dubay, marka dambena flight Imaaraadka ku xidhaysa iyo diyaarado kaleba, in ay runtii ay ku soo dhiiranayaan dadku. Waxaan hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka dhiiraday ee uu hogaaminayo saaxiibkay oo nin aad u dadaal badana, Cumar.
Shirkaddan Fly Dubai dee waa sidaa laga faallooda, laga sheekeeyey. Runtii waa shirkad dalkeenna wax weyn ku soo kordhisay, qiimo weyn inoogu fadhida, caalamka inagu xidhay, ganacsiga iyo maaragta dhaqdhaqaaqa dunida qayb weyn ka qaadata. Aad baynu ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka runtii oo ah dowladaynu saaxiib nahay. Waa dowladda dee ku soo dhiiratay inay dalkeenna ay keenaan diyaaradahooda. Kolley mas-uuliyiinta dee Fly Dubai ee halkan jooga ay ugu horeeyaan dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkii caawa inala fadhiyo, shirkadda Safeway oo iyaduna wakiil u ah, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu caawa halkan wada joogno innagoo xusayna 10 sano oo shirkadda Fly Dubai ay u adeegeysay bulshada Somaliland, oo aan isleeyahay muddada adeegyadeedu ay ka socdeen Hargeysa iyo madaarada Somaliland, waxaynu ka helnay runtii fursad aada u wanaagsan oo ay dadkeennu heleen corridor cusub oo ay maraan markay ka safrayaan waddankeenna ama marka ay ka imanayaan waddamada kale ee dibadda.
Waa 10 sano magaceena kor loo qaaday, dunida laynagu xidhay, sharaa'ig waaweyn oo caalamihi inoo yimaadeen.
Innaguna aynu ku gooshnay, ninkii raacay baa garanaya. Waxaan u hambalyeynayaa un shirkadda, hadalku badin maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, shirkaddana haydiin barakeeyo. Annaguna garabkiinaanu nahay, mar walbana waanu idila joogaynaa, waanu idin taageeraynaa. Shirkad ahaanna kolley diyaaradaha aanu raacno, waayo mainkayaga, main officeka MSG Group baa Dubay ah. Marka waanu ku khasbannay inaan mar walba diyaaradda aanu maceeg ahaano.
Oo sharaf bay noo tahay reer Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba, shirkadda noocana iyo shirkadaha la midka inay yimaadaan, inay shirkaduhu Somaliland yimaadaan oo ay ganacsigooda ku aaminaan, oo ay kuwa diyaaradaha lista Fly Dubai ay diyaaradahooda ku aaminaan oo malaayiin oo qaali ah. Waa aqoonsi Somaliland ay u aqoonsadeen inay la shaqeeyaan oo ka ganacsadaan oo ku aaminaan xoolahooda iyo diyaaradahooda qaaliga. Qiimay noo tahay iyo sharaf, waananu qiimeynaynaa dadka yacni ganacsatada iyo dowladahoodaba. Sidii la sheegay, dowladda Imaaraadka waa dowlad saaxiib laha Somaliland, oo ma aha Fly Dubai oo keliya, laakiinse ah ganacsiga ugu badan meelaha inoo soo maro. Muddo dheera ayay inaga dhexaysay xidhiidhka ganacsi iyo dhaqaale. Qiimo weyn bay inoogu fadhidaa xidhiidhkooda iyo wada shaqayntoodu. Aada iyo aadna waanu bogaadinaynaa shirkaddan inta ka shaqaysa iyo sharaa'iga la midka ahba.
Markaan kusoo dhawaado kambanigan caawa aynu ixtifaalnay Fly Dubai, annaga travel agency ahaan iyo shacabka Somalilandba runtii meel weyn buu noogu jiraa xaqiiqatan. Waana waxa keliya tee anagu aan isleenahay haddii aan travel agencyada nahay, kambaniyada ugu waaweynee na feedgareeya ee aanu la shaqeyno ee annaga laftarkayga shaqo abuurka noo sameeyey buu ka mid yahay. Waana ugu hambalyeynayaa madaxda Fly Dubai ee inala joogta oo ugu horeeyo Cumar Zero iyo Master Muxsin. Runtii shaqada ay noo hayaana waa shaqo madaalayaala